Horumarka dalka. Maanta haweenka Jabuuti waxa ay yihiin wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal hay-adaha dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay intaba.
Ceci démontre les efforts particuliers entrepris par notre pays en vue d'améliorer la condition de la femme, mais aussi pour favoriser la participation au processus du développement. La situation des femmes djiboutiennes est telle qu'elles sont devenues grâce au soutien indéfectible du chef de l'État, un partenaire incontournable pour faire de Djibouti ce pays reconnu partout dans le monde comme un hub géostratégique.
Haweeneyda isku duwaha hay-adda Qaramada Midoobay ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti, Madam Valerie Clief, oo shirkaasi khudbad ka jeedisay, waxa ay xustay cilaaqaadka iyo wada shaqaynta buuxda ee ka dhexeeya Jabuuti iyo hay-adda Qaramada Midoobay. Waxaana ay tiri: guddiga ka socda ururka MAEP waxa uu yimid Jabuuti in ay qiimeyn ku sameeyaan warbixinada ay diyaariyeen guddiga qaran ee MAEP, kaasi oo dabaqaya, bay tiri, dhinacyada xasaasiga u ah ururka MAEP oo kale ah maamul wanaaga, hore umarinta dhaqaalaha iyo bulshada iyo la dagaalanka musuq maasaqa. Guddiga Afrika ee MAEP waxay xoojinayaabay tiri hawsha guddiga qaran ee MAEP ee Jabuuti, waxaana ku hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Jabuuti qabanqaabada munaasabadani. Waxaan halkani ka xaqiijinayaabay tiri in Qaramada Midoobay ay taageero la garab joogto dalalka xubinta ka ah ururkaasi MAEP.
Gudoomiyaha guddiga qaran ee ururka MAEP, Mudane Cabdilqaadir Ducaale Wacays, oo shirkaasi ka hadlay, isaguna waxa uu ka waramay taariikhda guddiga qaran ee MAEP iyo wakhtigii Jabuuti ay ka midka noqotay ururkaasi qaran. Waxaana uu ka xoog waramay dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto ka faa'iidaysiga goobta ay kaga taalo qaaradani Afrika sidii ay u noqon lahayd xundhurta dhaqaale. Waa kan Khadar Cabdulaahi oo inoo soo eegay khudbadii gudoomiyaha guddiga qaran ee MAEP.
Le décret présidentiel.
Waxa uu yidhi: dhegalaydii madaxtooyo ee ku saabsanayd dhismayaasha laamaha qaran ee qaabilsan hirgelinta howlgalka MAEP waxa ay ahaayeen kuwo aad loo soo dhaweeyey oo runtii waxtar weyn ku lahaa qabanqaabadii iyo dhismihii MAEPta Jabuuti. Waxaana xigay qabanqaabada aqoon isweydaarsigii ugu horreeyey ee wacyigelinta bulshada, kaasi oo aan ka qayb qaadanay. Waxaa ka qayb qaatay oo kale in ka badan 200 oo qof oo ah kuwo ka socday qeybaha kala duwan, hadday noqoto MAEP, CEA, BUD iyo hay-ado kale iyo bulshada rayidka. Waxaa intaasi xigay aqoon kororsi labaad oo dardargeliyey howlaha MAEPta Jabuuti. Waxaa ka qayb qaatay Macadka South Africa ee arrimaha dibadda, xarunta maamulka xafiiska PNUD ee Oslo iyo Macadka Baaritaanka Horumarka. Waxaa kaloo oo jirtay aqoon isweydaarsiyo kale oo heer gobol ah oo lagu qabtay gobolada kala duwan ee dalka oo ku saabsanaa wacyigelinta bulshada iyo la kulanka mas-uuliyiinta.
Wasiirkii hore ee dhaqanka ee jasiiradda Île Maurice oo ahaa rugcadaaga guddiga ka socda ururka MAEP oo kulankaasi ka hadlay, waxa uu ka waramay hore umarka bulsho dhaqaale ee ka hirgalay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana uu yidhi: waxaa farxad gaara ii ah in aan booqasho ku yimaado Jamhuuriyadda Jabuuti aniga oo ka socda ururka MAEP. MAEP waa isku taga xoojinaya oo garab galaya hore umarka ka socda dalalka xubinta ka ah, gaar ahaan dhinacyada kala ah dimuqraadiyadda iyo maamul wanaaga, maareynta dhaqaalaha, maamul wanaaga, shirkadaha kuwa dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay, iyo ugu dambeyn hore umarinta bulsho dhaqaale.
Wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga, Mudane Axmed Cali Silay, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu hoosta ka xareeqay in dalkeenu uu ku tallaabsaday nidaamka waafaqsan ka midho dhalinta horumarka waara. Waxaana uu si gaar ah u tilmaamay dadaalada loo galay hanaanka wada shaqaynta MAEPta Afrika iyo Jabuuti. Hay-adda MAEP ee Jabuuti waxaa si hubaala ay ula jaan qaadaysaa horumarka dhaqaale iyo midka siyaasadeed ee dalka, ayuu yiri wasiirku. Waxaana uu intaasi ku daray in waxqabadka MAEP iyo hindisaha guud ee Taladeeda iska lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo mar walba raba in kor loo qaado maareynta arrimaha bulshada, hadday noqoto xoojinta horumarka bulsho dhaqaale iyo habsami u maareynta maaliyadda dowladda iyo weliba maamul wanaaga oo intuba sal u ah dimuqraadiyadda iyo horumarinta bulshadeena.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo shirkaasi isna ka hadlay waxa uu ka waramay dadaalka xukuumadda Jabuuti ay ugu jirto hore umarka dimuqraadiyad dalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu intaasi ku daray in Jabuuti ay qaaday dhabaha hore umarka dhaqaale. Waa kan Khadar Cabdilaahi oo khudbadii ra-iisul wasaaraha inoo soo eegay.
Comme vous le savez, la République de Djibouti a souscrit volontairement au MAEP en juillet 2007.
Sidaad og tihiin, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay si hubaala u soo dhoweysay bishii Juwiye sanadku markuu ahaa 2007-dii MAEP, waxaana salka u dhignay hanaan walba oo suuro geliyay habsami u shaqaynteeda ka hor inta aan si rasmi ah loo saxiixin sanadku markuu ahaa 2011-kii heshiiska howlgalka qiimeynta farsamo iyo booqashadiisa intaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele kolkii la saxeexay heshiiskani waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti diyaar u tahay bilaabidda hanaan iskeed qiimeyn ugu sameynayso, hadday noqoto dimuqraadiyadda, maamulka siyaasadda, maamulka maareynta dhaqaalaha iyo horumarka bulsho dhaqaale iyo weliba maamulka shirkadaha. Sidaas darteed waxaan saxeexnay oo aan dhaqan gelinay heshiisyada heerka gobol iyo kuwa caalamiga ah ee ku saabsan hore u dhigga dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga. Hadday noqoto maamulka dhaqaalaha iyo maaliyadda, waxaan ku tallaabsanay hindisayaal muhiim ah, kuwaasi oo aan hore ugu dhignay hanaanka macroeconomic iyo weliba maaraynta maaliyadda dadweynaha. Dhinaca garsoorka waxaan ka tilmaami karaa heshiisyada caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti ku dhaqantay ee guulaha aan ka soo hoynay. Waxaa ka mid ah heshiisyada la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaasina waxaan samaynay, buu yidhi, wakaalad waaxyo badan ah oo damaanad qaadaya, buu yidhi, habsami u maalgashiga. Waxaa jirta oo kale xoojinta hanaan wanaag hufan oo ay ku laran tahay dareen xaqa oo xalaal ah oo dhinaca laamaha dowladda, gaar ahaan dubu habeyn qoto dheer leh oo aan ku samaynay guud ahaan maaliyadda dadweynaha. Hadday noqoto horumarka bulsho dhaqaale ee waara, waxaan iyadana aan qaadnay, buu yidhi, tallaabooyin dhowr ah oo hoos loogu dhigayo saboolnimada, farqiga u dhexeeya bulshada, islamarkaasina lagu abuurayo, buu yidhi, shaqooyin suurogeliya horumarka bulshada. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan jeclahay in aan dib idin xusuusiyo waxqabadka MAEP ee qaaradani. MAEP waxa weeye hay-ad si hubaal ah u xoojinaysa, buu yidhi, waxqabadka dalalka Afrika, waxaana ay ka shaqaysaa qiimeynta iyo suuragalnimada kor u qaadidda dadaalka xukuumadaha ay ugu jiraan waxyaha kala duwan ee nolosha dowladnimo, arrintaasi oo dabaqaysa, buu yidhi, siyaasadda iyo aragtida iftiinka badan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee ku aadan hore u dhigga maaraynta howlaha bulshada.
Kadib munaasabada lagu dhaqaajiyey howlaha qiimeynta ee guddiga ka socda ururka MAEP ee qaaradda Afrika, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa kulan la qaatay xubnaha guddiga ururka MAEP. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirkii hore ee dhaqanka ee jasiiradda Île Maurice oo ah mas-uulka horkacaya guddigaasi iyo guddoomiyaha guddiga qaran ee ururka MAEP Mudane Cabdulqaadir Ducaale Wacays. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday oo isla meel mariyeen howlaha shaqo ee ururka MAEP ay ka fulin doonto dalka labada toddobaad ee nagu soo aadan ee ku saabsan qiimeyn ay ku sameyn doonaan horumarka maamul wanaaga dhaqaalaha iyo bulshada.
Isla munaasabada dhaqaajinta howlaha shaqo ee guddiga ka socda ururka MAEP kadib, xubnaha guddiga qaran ee MAEP iyo guddiga Afrika ee MAEP ayaa si wadajira u qabtay shir jaraa-id, waxaana shirkaasi jaraa-id ka qayb qaatay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha dalka. Waa kan gudoomiyaha guddiga qaran ee ururka MAEP Mudane Cabdulqaadir Ducaale Wacays oo ka jawaabaya su-aalaha ku aadan howsha ururkaasi MAEP.
Gudoomiye, marka laga yimaado khubrada martida idin ah idinla joogta, qiimeynta ay samaynayaan, idinku ka dowlad ahaan heerkee ayaad is leedihiin dowlad wanaagga Jabuuti marka aad qiimaysaan, heerkee ayaad is leedihiin waad uga jirtaan qaaraddan Afrika?
Waxa la doonaya ee ugu weyn ee waa maxay MAEP shaqadeedu laleeyahayna waxa weeyaan in maamul wanaag la helo, maamul wanaag in la helo weeyaan. Maamul wanaagana waa lasoo koobaayo, afar qaybood baa la iskugu keenaa. Waa in maamul wanaag laga helo xagga siyaasadda iyo xagga dimuqraadiyaddaba, hore umar waa in laga helo weeyaan. Xagga dhaqaalahana waa in iyana hore umar laga helo weeyaan. Waa in la gaaro xagga saddexaad, waa in la gaaro hore umar dulahaaneed oo xagga bulshadana waa in la gaaro weeyaan. Ta afaraadna waxa weeyaan waa in shirkadaha dalku leeyahay, hadday tahay kuwa dowladdu ay leedahay iyo haddii ay tahay kuwa dadku ay iskood iskaga leeyihiinba, waa in iyagana xeer dee wanaagsan iyo la socod fiican dee loo helo oo iyaguna ay wada iyaguna hore umar ay gaadhaan. Marka waa kaasoo waxaad arkaysaa dhinaca walba waxaa laga wadaa hore umar in maaragtay dee la gaadho. Dee hore umar marka laleeyahay, horeyba dee waa naka u qabno oo min maalintii xorriyadda aan qaadanay ilaa imika wadeed ma jiifnee ama dee gaalna dul fadhiyaay ma jiree, innakaa dee shaqaysana oo hore umar meelaha aan ka soo sheegayo oo dhanbooba, afartaa meelood aan sheegayo oo dhanbooba, dee horumar wuu jiraayo, dee wuu socdaa uun. Ee halka kan maaragtay waxaan isgaashaanbuuraysanaynaa dowladaha kale ee Afrika ee iyaguna nagula jira MAEP-ka nagula jira, iyaan iyagana isgaashaanbuuraysanaynaayo innaka oo mid wada ah iyaan doonaynaa de inaan hore umar afartaa qaybood aan sheegayo booba dee laga helo maaragtay hore umarda in laga gaaro iyaan dee wadnaa.
Wararka kale ee dalka naga soo gaadhay waxaa ka mid ah iyadoo ay la xidhiidho booqashada howleed ee wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan uu ku marayay gobolada dalka gudihiisa toddobaadkii aanu soo dhaafnay. Wasiirku waxa uu gaadhay degmada Muluud ee ka tirsan gobolka Dikhil, waxaana halkaasi uu ka furay farmasi ku yaala xarunta caafimaad ee degmadaasi. Tuuladaasi waxaa la gaadhsiiyey dawooyinkii ugu horeeyey ee uu ku howlgelayay farmasigaasi. Ujeedada ayaa ah in loo fudaydiyo dadka ku nool tuuladaasi in ay helaan xarun dawooyin. Waxaana munaasabadaasi u joogay kusimaha agaasimaha gobolada ee wasaaradda caafimaadka iyo madaxa dhakhtarka ee gobolka Dikhil. Wasaaradda caafimaadka waxa ay ku dadaashaa kor u qaadida tayada caafimaadka dadka ku dhaqan tuulooyinka, iyaga oo ay rabto in ay helaan xarumo ay ka iibsan karaan dawooyinka.
Waxaan maanta isugu nimid halkan inaan furno, maad aragtay, pharmacie communautaire-kii iyo taayoo ka turjumaysa baahi ka timiday iyo codsi ka yimiday bulshada ku nool degmadan muddo dhowr bilood ka hor iyo wasaaradda caafimaadka codsi usoo qorteen in la furo pharmacie communautaire ay ka faa'iidaystaan. Kolkaa maanta iyagoo wasiirka caafimaadku amar lagu siiyey inaan maanta aan ka jarno qodobka ka jarno pharmacie communautaire-ka, waxaanu leenahayna reer Mulud inay sideeda uga faa'iidaystaan, ay darayda ka dhowraan, shaqaaluhuna ay si fiican maanta ula socdaan.
Maanta waxaan joognaa farxadeedii waa Mulud weeyaan oo nagu hadhay, taasoo weliba ay la socotay codsigii uu suu soo sheegay xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadku, codsiga ka yimiday shicib weynaha magaalatan Mulud iyo nawaaxigeedaba. Waxaan u mahadnaqaynaa dadaalka weyn ay xukuumaddu ku jirto, ay kula dadaalayso ummaddeeda wixii taagta yar siday dhibaatooyinka xag caafimaadeed iyo xag kaleba wasaaradaha ay uga saari lahayd, ay ummaddana wax ugu tari lahayd. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay.
Iyadoo ay la xidhiidho booqasho howleedka wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan uu ku marayo gobolada dalka gudihiisa, toddobaadkii aanu soo dhaafnay wasiirku waxa uu gaaray degmada Holhol ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix, waxaana halkaasi uu ka furay farmasi ku yaala xarunta caafimaad ee degmadaasi. Tuuladaasi waxaa la gaarsiiyey dawooyinka ugu horeeya oo uu ka howlgalayo farmasigaasi. Ujeedada ayaa ah in loo fudaydiyo dadka ku nool tuuladaasi inay helaan xarun dawooyin, waxaana munaasabadaasi u joogay kusimaha agaasimo goboleedka ee wasaaradda caafimaadka iyo madaxa dhakhtarka ee gobolka Cali Sabiix iyo weliba kusimaha gudoomiyaha maamul goboleedka. Wasaaradda caafimaadku waxay ku dadaashaa kor u qaadida tayada caafimaadka dadka ku dhaqan tuulooyinka ka fogfog magaalada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay ministerku. Wixii aan dara codsanay doktoorada wixii naga soo jawaabay waa ka guddoonnay, wixii uu keenay, wixii kale naga maqana waan ka sugayna.
Waxaan weydiisanay daraad markaan tagnay Cali Sabiix, aan la kulanay wasiirka caafimaadka, waxaan ka nidhi pharmacie communautaire noofo. Wuu ka jawaabay ballantii uu noo qaadana sideeduu soo buuxiyey. Waxaan leeyahay maanta shucuurtayada annagu haddaan hooyooyinkii nahay si qurux badan oo farxad leh yaan maanta shucuurtayadu ay taagan tahay. Waxaana leenahay waddankeennu ha noolaado, madaxweyneheennu ha noolaado, marwadiisu ha noolaato, dalkeenna iyo dalalka muslimka oo dhanba ha noolaadaan. Annagu haddaan reer nahay waan ku fara adkaanaynaa, waan ilaashanaynaa, baahi buu naga tirayaa. Wixaan ilaa Jabuuti u bi'i lahayna tegi lahayn baan maanta halka iyaga ka helayna.
Iyadoo ay la xidhiidho isku diyaarinta ciyaaraha qaran ee loogu talagalay dhalinta, kooxaha ka qayb qaadanaya qaybta dhaqanka ee ciyaarahaasi ayaa shalay geninkii dambe tababar ku sameeyey xarunta horumarinta bulsho ee xaafadda Waxladaaba, waxaana tababarkaasi ay iskugu jireen ciyaaraha iyo heesaha hidaha iyo dhaqanka ee afka Canfariga iyo afka Soomaaliga. Tababarkaasi waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah kooxaha ka qayb qaadanaya qaybta dhaqanka ee ciyaaraha loogu talagalay. Xoogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa hormoodka qabanqaabada ciyaarahaasi.
Halkan waxaan ka hadlayaa oon ka ogeysiinayaa kooxaha dhammaan reer Bilbil oo dhan. Waa aniga arkaya waxaa la furaya ciyaaraha la qaban doono 4 bishana iminka ku jirna 14-keyga iyuu furmi doonaa. Halkan waxaan ka salaamayaa Buduul, ministerka ciyaaraha sportka. Ciyaarta kooxdan ciyaarta darkiisa waxa weeyaan waxaa ka socda ururka Dan Wanaag ayay ka socdaan. Intaa waxa weeyaan hadda intaa leega quruxda badan waxaa iskale Buduul Xasan Buduul. Waxaa kaloo dhinaca ku jira presidenta la Republique Ismaaciil Cumar Geelle iyo kalkaaliyihiisa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan kooxaha reer Bilbil oo dhan, ururada reer Bilbil oo dhan oo ka soo qayb galay ciyaaraha. Baaqi aan u jeediyey si degdega uga soo jawaabay, anoo weliba aan presidentka ahay dhaqanka Cafarta iyo Soomaalidaba. Dhammaantood waxaan leeyahay 14-kayga ciyaar noo furmayaan, sidaa iyo gul wacan.
Tacsi. Allah u naxariistee, waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid Cabdirasaaq Xuseen Jaamac oo maalintii Axadii geeriyooday. Xogaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Maduul iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradiisa iyo xidhiidhada kala duwan ayaa tacsi tiiraanyada u diraya qoyska, ehelka iyo qaraabada uu ka baxay marxuumku. Marxuumku waxa uu ahaa agaasimaha farsamo ee xiriirka kubadda koleyga ee loo yaqaano basketboolka Jabuuti. Waxaana Eebbe uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo ehel iyo qaraabada intuu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wararka caalamka haddii aan u leexano, ciidanka militari ee dalka Yemen oo gacan ka helaya diyaaradaha dagaalka ee dalalka isbahaysiga ayaa la wareegay gacan ku haynta xerada militari ee Alnada oo xerada ugu weyn dalkaasi Yemen oo ku taala waqooyiga magaalada Cadan. Waxaana xeradaasi militari ay gacanta ugu jirtay jabhadda Xuutiyiinta 5tii bilood ee ugu dambeeyey. Khadar Cabdilaahi ayaa ka waramay.
Waxay saldhig u ahayd diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee weerarada xagga cirka ee lala beegsanayay saraakiisha Alqaacidada Gacanka Cadmeed. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa qaadi jiray duqeymo dhinaca cirka ah oo ka dhan ah madaxda Alqaacidada Yemen. Sidoo kale, xerada Al Anad waxay 60 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan tahay magaalada Cadan, oo muddooyinka ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay looga gacan sarreeyey Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay Al Anad qabsadeen dabayaaqadii bishii Maaris. Saraakiisha dowladda Yemen ayaa waxa ay sheegayaan inay ka saareen Xuutiyiinta saldhigyo muhiim ah oo diyaaradaha ah kuna yaal koonfurta Yemen. Maleeshiyada Xuutiyiintu ayaa waxa uu khasaaro xoogan uu ka soo gaadhay diyaaradaha isbaahaysiga oo dhinaca cirka ka garaacayay intii uu socday howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Kama Dambaysta ah oo weli aan dabayaaqaysan.
Ugu yaraan 20 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii laba tareen oo khadkii ay ka socdeen ka baxay isku dhacay dalka Hindiya. Sidoo kale dalkaasi waxaa laga soo waramayaa in dhulgariir xoogan uu ku dhiftay oo ay ku geeriyoodeen dad tiro badan oo lagu qiyaasay 180 qof. Mar kale iyo Khadar Cabdilaahi.
Shilkan wuxuu ka dambeeyey kadib markii tareen lagu magacaabo Kamayani Express uu ku sii jeedo.